Iska hadlow ina Igare waa odhah laga yaabo inaanay ku cusbayn maqalka dhagahaaga, waana odhah caan ah oo inta badan laga yaqaano geyiga Soomaalidu ay degto. Sida ay sheekadaasi ku baxday waxa ay leedahay sheekooyin fara badan oo laga soo wariyo. Hase yeeshee, ta ugu caansan waxa ay tahay Xaaji Muuse Igare oo ka mid ahaa saraakiishii la shaqayn jirtay gumaysigii Ingiriiska ee ka talinayay Somaliland, gaar ahaana kuwoodii ka arrimin jiray magaalada Burco, inuu soo saaray amare uu doonayo in baadka iyo biyaha lagu kala dhigto si marka xilliga jilaalku uu soo galo loo isticmaalo. Waxaana seerayaa laga sameeyey gudaha magaalada Burco, iyadoo ceelasha qaarna loo diiday inay xooluhu ka cabbaan. Qaar ka mid ah dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ku noolaa magaalada Burco ayaa xoolahoodii u soo daaqsin geeyey goobihii ka caaganaa in baadkooda iyo biyahoodaba la isticmaalo. Ciidamadii Muuse Igare ugu talagalay inay seerayaashaasi ilaaliyaan ayaa mid ka mid ah adhijirka u sheegay in goobahan aan loo ogolayn in ay soo galaan dadka iyo xooluhuba, islamarkaasina loogu talagalay inaan wakhtigan la isticmaalin ee loo dhigay wakhtiga jilaalka. Adhijirku waxa uu ciidankii ilaalinayay goobahaasi warsaday cidda amarkan soo saartay, waxayna u sheegeen in amarkan uu leeyahay Xaaji Muuse Igare. Adhijirka oo markaasi Muuse Igare aan garanayn ayaa ku tiraabay "Iska hadlow ina Igare". Odhahdaasi ayaa markii dambe caan ka noqotay geyiga Soomaalida. Warbixinteennu intaasi kuma saabsana ee waxaynu si toosa uga hadli doonnaa Xaaji Muuse Igare. Waxaynu soo qadan doonnaa dagaaladii dhex maray Xaaji Muuse Igare iyo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, darwiishkii caanka ahaa. Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo Xaaji Muuse Igare taariikhdoodu waa mid isku sidkan. Sayid Maxamed Cabdalle Xasan Daraawiish ayuu hoggaanka u hayey, Xaaji Muuse Igarena waxa uu hoggaanka u hayey beelihii Soomaaliyeed ee isku bahaystay la dagaalanka Daraawiishta oo ka soo kala jeeday beesha dhexe ee Somaliland iyo in ka tirsan beesha bariga Sool oo ka goosatay Daraawiishta markii uu sayidku dilay garaadkii guud ee deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sayid Maxamed Cabdalle Xasan waxa uu ahaa wadaad jeclaa barashada diinta Islaamka, laakiin fikirkiisu waxa uu isbedelay markii uu tegey magaalada Maka, halkaasi uu ka soo xambaaray dariiqada Saalixiyada, ilaa uu noqday hogaamiyihii Daraawiishta oo dagaallo adag kaga hor yimid gumaystihii Ingiriiska. Halka Muuse Igare isagoo 16 jir ah uu tacabiray dalka Hindiya, halkaasi oo afindiga uu si fiican ugu soo bartay, askarina uu iska qoray, ilaa uu gaadhay sarkaal darajadiisu noqotay kabtan ama dhamme. Ciidan Hindi ah oo Ingiriisku uu doonayey inuu keeno Somaliland si ay ula dagaalamaan Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ayuu ka mid noqday Kabtan Muuse Igare. Markabka dushiisa ayuu jenaraalkii ciidanka watay isugu sheegay inaanu Hindi ahayn ee uu Soomaali yahay. Jenaraalkii ayaa weydiiyey inuu af Soomaaliga yaqaano. Haa, ayuu ugu jawaabay. Isla markabkii dushiisa ayuu jenaraalkii ugu dallacsiiyey darajada gaashaanle. Markii uu Somaliland soo gaadhay Gaashaanle Muuse Igare, jenaraalkii taliyaha ka ahaa ciidamadii dagaalka kula jiray Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo Daraawiishta ayaa Majoor Muuse Igare u magacaabay la taliyihiisa khaaska ah, maadaama uu ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba aqoon u leh. Barasaabkii Ingiriiska ahaa Sir Jeffrey oo saldhiggiisu ahaa magaalada Sheikh ayaa damcay inuu wax ka ogaado dareenka Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ka hor intaanay dowladda Ingiriisku fulin go'aanka madambaysa ah oo ahaa laba daran mid dooro: inay gebi ahaanba ka huleesho Somaliland, inay dib ugu gurtaan magaalada Berbera. Barasaabku waxa uu markaasi u yeedhay saddex oday oo sumcad ku lahaa dalka gudihiisa. Saddexda oday ee uu soo xushay waxay kala ahaayeen Sheekh Jirde Maxamed oo madax ka ahaa dariiqadii ku taalay magaalada Sheikh, waana aabbaha dhalay Marwe Aamina Waris, xaaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo; Xaaji Faarax Oomaar oo ahaa siyaasi ku dhaleeceeya dowladda Ingiriiska dagaalka ay kula jirto Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo Daraawiishta, dowladda Ingiriiskuna ay tuhunsan tahay inuu gacansaar la lahaa Sayid Maxamed Cabdalle Xasan; iyo ninka saddexaad ee ahaa shiikha madaxda ka ahaa dariiqadii Saalixiyada ee Somaliland, saldhiggiisuna ahaa magaalada Berbera. Dariiqada Saalixiyada oo ahayd dariiqadii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo Daraawiishta ay tabacsanaayeen. Goor galaba ah ayuu barasaabku la kulmay saddexdii oday. Waxa uu sheegay in uu rabo inay gaadhsiiyaan warqad uu qoray Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, jawaabna uga keenaan. Buug uu qoray barasaabku waxa uu ku sheegay in markii uu saddexda oday u sheegay warkiisa, shiikhii dariiqada Saalixiyada uu xunqaaco ula baxay dibadda. Waxaana uu barasaabku arrintaasi ku tilmaamay inuu shiikhu dareemay inaanu nolol kala soo noqonayn kulankaasi ay la yeelan doonaan Maxamed Cabdalle Xasan. Sababtuna waxa ay tahay in Sayid Maxamed Cabdalle Xasan uu ku eedayn doono shiikha: "Adiga oo sheeganaya in aad dariiqada Saalixiyada ka mid tahay ayaad haddana gaalla jir tahay una adeegaysa." Sayid Maxamed Cabdalle Xasan si fiican ayuu odayaashii u soo dhoweeyey kulankoodii ugu horreeyey. Sayidku isagoo bartilmaamaysanaya shiikha madaxda ka ah dariiqada Saalixiyada Somaliland, qiilna u raadinaya uu ku dilo, ayuu shiikhii u dhiibay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kuna yidhi: "Shiikh, noo akhri Qur-aanka Kariimka ah." Shiikhu nin caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu gartay sababta uu sayidku uga codsaday akhriska Qur-aanka. Waxa uu rabay inuu yidhaahdo: "Adiga oo sidaasi quruxda badan u akhrinaya Qur-aanka."
Ayaad haddana gaal faajir ah la jirtaa, sidaasina uu ku dilo. Shiikhu waxa uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ugu jawaabay: "Sayidii, qur-aanka ma aqaano." Qiilkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku dili lahaa shiikha, jawaabtaasi ayaa ka furdaamisay. Odayaashaasi jawaabtii ayay u keeneen badhasaabkii. Jawaabtii sayidka oo ahayd, sida badhasaabku buuggiisa ku qoray: "Dalkani dalkiinnii ma aha, xabaddana idinka joojin mayno ilaa inta aad dalka nooga baxaysaan." Wakhtigaasi furfur ayaa ku habsaday isku duubnaantii Daraawiishta. Waxaa kale oo xarunta ka dhacay dilal baahsan oo lagu fuliyey rag culus, badankooduna ahaa raggii Daraawiishta la aasaasay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Rag ka agdhow Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa dilalkaasi fulin jiray, iyaga oo ku sheegaya in ay xujoobeen, waxayna ahayd tilmaan loo isticmaalo qofka la doonayay in la dilo. Dowladdii Ingiriiskuna waxay dhaleecayn xoogan kala kulantay dagaalka ay kula jirto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ay u taqaanay Damaar Mullah, wadaadkii wallaa. Wariye ka tirsanaa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qori jiray warbixinno uu ku sheegi jiray wixii khasaare ah ee soo gaadhay ciidamada dowladda, naf iyo moodba. Xarunta Reuters ee magaalada London ayaa warbixintaasi uu soo diray wariyuhu waxay u qaybin jirtay wargeysyada iyo wariyaasha kale, waxaanay warbixinahaasi xambaarsan dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay saraakiisha Ingiriiska ay ku soo daabici jireen bogagooda ugu horreeya. Culayskaasi siyaasadeed ee ku habsaday dowladda Ingiriiska waxa uu sababay qorshe ah inay ciidamada dhammaantood dib loogu celiyo magaalada Berbera, marka laga reebo 500 oo askari. Intii kale ciidanka waxaa loo dhoofiyey dalalkii markii hore laga keenay. Sida uu ku sheegay buugga uu qoray badhasaabkii markaasi Somaliland haystay, Muuse Igare waxa uu ahaa nin caqli badan. Waxa uu istusay inuu Ingiriisku ka niyad jabay saraakiishan kaga dhimanaya dagaalkan ay kula jiraan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta. Wuxuu kale oo Xaaji Muuse Igare ka warqabay in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu lumiyey taageeradii mugga lahayd ee uu ka haystay qaar ka mid ah beesha dhexe ee Somaliland, arrintaasi oo sababtay inay Daraawiishtu bartilmaameedsadaan beelahaasi qaarkood, dil iyo dhacna isugu daraan. Waxa uu kale oo ka war helay warka ah in la dilay shakhsiyaad miisaan ku dhex lahaa Daraawiishta dhexdeeda, qaarkoodna ahaayeen raggii soo saaray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Muuse Igare waxa uu sidoo kale istusay inaanu ciidan shisheeye tiro kasta uu yahay iyo nooc kasta oo saanad huba uu haysto aanu jebin karin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtiisa. Waxa uu aaminsanaa Daraawiishta inay jebin karaan oo keliya Soomaali hubaysan oo laga horgeeyo. Arrintaasi ayuunu fulinteeda ku dhawaaqay. Gaashaanle Muuse Igare ayaa tale u soo jeediyey dowladda Ingiriiska. Taladaasina waxay ahayd: mar haddii ciidamadii shisheeye dalka ka baxayaan, wuxuu dagaal ka dhex oogmi doonaa beelaha ku nool Somaliland. Daraawiishtuna waxay ka soo jeedaan beelaha wadaag ah. Daraawiishtu aad ayay u hubaysan tahay. Beelaha ku nool Somaliland ee aan ku abtirsan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta iyagu ma haystaan hub ay isku difaacaan. Halkaasi waxaa ka dhici kara aargoosi iyo xasuuq loo geysto beelahaasi. Waa waajib in beelahaasi la siiyo hub ay isku difaacaan. Waxaan markaasi codsanayaa in 15,000 oo qori iyo rasaastooda lay dhiibo si aan ugu qaybiyo beelahaas. Dowladda Ingiriisku waxay aqbashay codsigaasi Gaashaanle Muuse Igare. 15,000 oo qori iyo rasaastooda ayaa loo dhiibay. Ciidan Soomaali ah ayuu yegleelay oo qoryihii u qaybiyey. Waxa uu madax uga dhigay nin geesinimo ku caanbaxay oo la odhan jiray Xaaji Waraabe. Ciidamadii shisheeye waa ay ka xamaan gurteen Somaliland. Waxaa loo kala tegay beelihii ku noolaa Somaliland iyo Daraawiishtii uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaalkii gaala dirirka ahaa meesha waa uu ka baxay. Dagaalku waxa uu u xoobsiibtay dagaal sokeeye oo ka dhex oogan beesha dhexe ee Somaliland iyo Daraawiishta. Sayidka oo kalsooni badan ku qabay cududiisa militari ayaa sababtay ilduufkii markii dambe uu ku jabay. Sayidku waxa uu ilaaway isaga iyo Daraawiishtu inay ka soo jeedaan hal beel, arrintaasi oo walaac iyo shaki ku abuuri karaysay beelaha kale ee aan ku abtirsan Daraawiishta, iskumana uu dayin inuu kasbado kalsoonida beelahaasi. Waxaa kale oo sii kala fogaaday isaga iyo beelahaasi, isaga oo tirin jiray gabayo isdaba joog ah oo uu ku aflagaadeyn jiray beelahaasi. Sida uu badhasaabku buuggiisa ku sheegay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtaasi waa la jebiyey, dalkana waa uu isaga baxay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aamin kuma qabin beesha uu ka soo jeedo, sababtuna waxay ahayd iyadoo oo diiday ka qaybgalka Daraawiishta bilowgii horeba. Deegaanadii beeshiisu deganeedna isma uu taagin ee waa uu dhaafay, waxaana uu saldhig ka dhigtay magaalada Iimey. Buur gaaban oo ku taalla duleedka magaalada ayuu degay. Sababta uu buurtaasi u xushayna waxay ahayd inuu iska badbaadiyo kaneecada dilaaga ah ee webiga, maadaama magaalada Iimey uu maro webiga weyn ee Jubba. Intaasina waxaa ku eg warbixin aynu ku eegaynay dagaalkii dhex maray Xaaji Muuse Igare iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo uu ku qoray badhasaabkii markaasi Somaliland xukumayey ee wakiilka uga ahaa dowladdii Ingiriiska, Sir Jabrar.